Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa daahfuray tababar looga hadlayay joojinta iyo yareynta dhuxusha deegaanada Jubbaland, waxaana uu ka qaybgalayaashii kulankan ugu baaqay ilaalinta iyo dhowridda deegaanka. Sidoo kale ka qaybgalayaasha ayuu ugu baaqay ka hortagga iyo joojinta cid walba oo waxyeello u geysanaysa deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay joojinta iyo yareynta dhuxusha deegaamada Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa qof kasta oo ka faa'iideystay tababarkan waajib ku ah ilaalinta iyo dhowridda deegaanka iyo inuu ka hortago cid kasta oo waxyeello u geysanaysa deegaanka oo jaraysa dhirta qoyan. Dhuxusha isticmaalkeeda gudaha waxaa loo isticmaali karaa dhirta qalalan oo looga faa'iideysan karaa baahida gudaha oo loo isticmaalo. Dhoofin dhuxul la dhoofiyo oo hadda oo dibad loo dirana waa la mamnuucay. Marka cid kastoo rajo ka qabtay waa inay ka quusataa. Sidaa darteed bulshada waxaa laydinka rabaa dadkiina tababar ka faa'iideystay inaad gaarsiisaan wixii aad ka faa'iidaysteen tababarkan muddada aad ku jirteen, si bulshada kalena waxtar uu ugu noqdo.